Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kusoo dhowaada sheekadii Kun Habeen iyo Habeen qaybtii shanaad. Waxaa weli inoo socotay sheekadii ninkii taajirka ahaa iyo cirfiidkii. Habeenkii labaad markii la gaaray ayay Dunyaasaad ku tiri walaasheed Shaharsaad, "Abbaayo, yimaad inooga sheekaysid oo noo dhammaystirtid sheekadii ninkii taajirka ahaa iyo cirfiidkii iyo wixii kala qabsaday ninkii odayga ahaa iyo deeradii." Markaas ayay Shaharsaad dhahday, "Jacayl iyo sharaf ayay ii tahay inaan idiin dhammaystiro hadduu boqorku inoo oggolaado." Markaas ayuu boqorkii oo mar horeba sheekada isku diyaariyey yidhi, "Noo wad sheekada oo noo dhammaystir." Markaas ayay Shaharsaad tidhi, "Waxa ay soo gaartay boqorow, markii uu odaygii arkay inuu dibigu oynayo, inuu yidhi ninkii xoolaha u qaabilsanaa, 'War dibigan iga wad oo mid kale bal ii keen.' Cirfiidkiina wuxuu la yaaban yahay sheekadaasi yaabkeeda iyo siday wax u socdaan. Ninkii odayga ahaa wuxuu yidhi, "Sayidkii jinniyadow, waxaas oo dhan marka ay dhacayaan naagtaydu wayna daawanaysaa, waxayna leedahay dibigan qal, wuu buuran yahay ee qal iyo wixii la mid ah. Laakiin aniga dibiga eegmadiisa markaan ka naxay ayaan iska sii daayey, waxaanan ku dhahay ninkii xoolaha ii qaabilsanaa, 'Dibigan iga wad, waan ka yaabanahay.' Subaxii markii la gaaray waxaa ii yimid ninkii xoolaha ii qaabilsanaa, wuxuuna igu yidhi, 'Bishaarayso.' Markaas ayaan waxaan dhahay, 'Maxaa dhacay?' Wuxuu igu yidhi, 'Shalay markii aad dibiga iga wad tiri waan waday, waxaanan geeyey gurigayga. Gurigaygana waxaa ii joogta gabar aan dhalay oo iyadoo yar sixirka baratay. Markii aan dibigii guriga geeyey oo ay aragtay ayay wejiga ka daboolatay, kadibna qososhay, haddana oysay. Markaas ayay igu tidhi, 'Aabbow, maxaad noogu soo gelinaysaa nimanka ajaanibta ah adiga oo noo sheegin, yacnii na ogeysiin?' Anigoo yaaban ayaan waxaan ku dhahay, 'Aawey nimanka aad sheegayso? Midda kale, maxaad la qososhay oo haddana aad la oysay?' Waxay igu tidhi, 'Dibigan aad u jeeddo waa wiilkii sayidkaaga, wuuna sixran yahay, waxaana sixirtay naagtuu aabbihii qabo. Taas waa sababta aan u qoslay. Sababta aan u ooyeyna waxay tahay lo'dii la qalay waxay ahayd hooyadiis.' Aniga markii aan hadalkaasi gabadhii ka maqlay waan aamini waayey, adiga ayaanan kuu imid." Markaas ayuu odaygii yidhi, "Jinniyahow, markii aan maqlay hadalkii ninkii qaabilsanaa xoolahayga ayaan deg deg gurigiisa ku aaday, waxaana u tegay gabadhiisii, waxaana weydiiyey, 'Ma runbaa wuxuu aabbahaa sheegayo?' Markaas ayay igu tiri, 'Haa, waa runtayda, dibigan waa wiilkaaga, waana beerkaaga gabalkiis.' Aniga waan iska ooyey, waxaanan gabadhii ku dhahay, 'Haddaad wiilkayga sixirka iga furto, waxaan ku siin doonaa maalkayga oo dhan.' Markaas ayay gabadhii igu tidhi, 'Aniga maalkaaga dan kama lihi, laba shuruud ayaan wataa. Haddaad ii samayso wiilkaaga sixirka waan ka furayaa. Shardiga koowaad wuxuu yahay inaad wiilkaaga ii guuriso. Ka labaadna wuxuu yahay in aan naagtaada sixro, waayo kama aamin qabo dhagarteeda." Markaas ayaan gabadhii ku dhahay, "Intaas aad sheegtay waan kuu samaynayaa, waxaana kuu sii dheer in aan ku siinayo hantidayda oo dhan, naagtanna sidaa doonta ka yeel." Markay hadalkaygii maqashay ayay waxay soo qaadatay dheri yar oo meesha yaallay, waxayna ku shubtay xoogaa biyo ah iyadoo wax ku akhrisay. Kadibna biyihii ayay ku firdhisay dibigii, waxayna ku dhahday, "Dibiyahow, haddii Alle adigoo dibi ah uu ku abuuray, ha isbeddelin oo dibigaaga iska ahaw. Haddiise aad sixran tahay, ku soo laabo abuurkaagii koowaad ee hore idan Ilaahay." Markaas ayuu dibigii dhalaalay, wuxuuna isku beddelay insaan. Markaas ayaan isku duubay markaan arkay in uu yahay wiilkaygii, waxaanan ku dhahay, "Allan kugu dhaarshee, iiga sheekay sida ay wax u dhaceen." Markaas ayuu sheekadii bilow ilaa dhammaad iiga sheekeeyey iyo waxa ay ku samaysay naagtaydii ina adeertayda ahayd. Markaas ayaan wiilkaygii gabadhii u guuriyey, iyadana waxay sixirtay naagtaydii oo deyradan isku beddeshay. Anigana waan isaga soo tegay dhulkii oo dhan si ay wiilkayga iyo gabadhaasi nabadgelyo ugu noolaadaan. Anigoo jidkan maraya ayaan waxaan arkay ninkan meesha cidlada ah keligii fadhiya oo oynaya. Kadibna markaan waraystay ayuu qisadii qabsatay iyo sida ay wax u dhaceen iiga sheekeeyey. Ee jinniyahow, haddii ay sheekadani ku cajab gelisay, ninkan dhiiggiisa saddex meelood meel ii hibay.
Markaas ayuu jinnigii la yaabay sheekada ninkan odayga ah iyo deeradii ka dhaxaysa, wuxuuna ku jeestay deeradii isaga oo yidhi, "Ma runbaa wuxu uu sheegayo odaygan?" Markaas ayay madaxa ruxday, "Haa." Markaas ayuu jinnigii yidhi, "Wallaahi waa sheeko cajiib ah, wayna i cajabgelisay. Marka ninkan dhiiggiisa saddex meelood meel ayaan kuu hibeeyey." Markuu jinnigii hadalkaasi yidhi ayaa waxaa hadlay ninkii watay labadii ey, wuxuuna yidhi, "Jinniyahow, haddii aan anna kaaga sheekeeyo sheekadayda oo ay ku cajabgeliso, ninkan dhiiggiisa saddex meelood meel ma ii hibaynaysaa?" Markaas ayuu jinnigii yidhi, "Haddii ay i cajabgeliso waan kuu hibayn doonaa." Markaas ayuu ninkii labada ey watay sheekadiisii ku bilaabay, "Sayidkii jinniyadow, waxaad ogaataa in labadan ey ee ila socota ay yihiin walaalahayga. Aniga ayaana saddex ku ah. Aabbaheenna wuu dhintay, wuxuuna dhaxal ahaan nooga tegay 3000 oo diinaar. Waanan kala qaybsannay dhaxalkii oo mid kastaba waxaa ku soo aaday 1000 diinaar. Aniga qaybtaydii waxaan ku furtay dukaan, wax ayaan iibin jiray, waxna waan soo iibsan jiray. Balse walaalahayga xoolahoodii way la safreen, aniga oo uga digaya safarka iyo dhibka uu leeyahay. Balse muddo sanad ah kadib waxay soo laabteen iyaga oo gacmo maran oo waxba aan haysan. Waxaanan ku dhahay, soomaanan idiin sheegin in safarku dhibaatooyin leeyahay, ee maxaad u safarteen? Markaas ayay igu dhaheen, waa qadar Alle, maantay waxba ma haysanno, hadalna wax ma tarayo. Markaas ayaan waday, waxaanan geeyey dukaankaygii anigoo dhar iyo cuntaba siiyey. Kadibna waxaan ku dhahay, imaqla, waan isla shaqaysanaynaa oo ganacsigayga ayaan sii wadaynaa. Sanadkiina mar ayaa la xisaabinayaa, wixii faa'iido aan helnana waan kala qaybsanaynaa. Markaas ayay iga oggolaadeen. Muddo sanad ah kadib markaan shaqaysanayno oo faa'iido fiican aan helnay ayay waxay igu dhaheen aan safarno, waxaa laga yaabaa inaan soo faa'iidno, balse waan ka diiday. Wixii saas la ahaadaba, iyagana maalin kasta igu hayaan aan safarno, ayaan markii muddo ka soo wareegatay oggolaaday hadalkoodii. Waxaan xisaabiyey hantidii dukaanka taallay, waxayna noqotay 6000 oo diinaar. Markaas ayaan waxaan ku dhahay, lacagtan waan kala qaybinaynaa, 3000 waan qaadanaynaa, saddexda soo hartana meel ayaan ku duuganaynaa, si haddii hadhow aan u khasaarno aan tan kale ugu baxsanno. Way iga oggolaadeen. Kadibna waan safarnay, waxaanan horay u sii qaadanay lacagtii 3000 ahayd. Labadan wiil ee ila dhashay, jinniyahow, waxay ahaayeen kuwo aad xaasid u ah. Halkaas waxaa inoogu eg qaybteedii shanaad, Kun Habeen iyo Habeen sheekadii ahayd. Waxaan rajaynayaa inaad la socon doontid qaybta lixaad. Mahadsanid.